Waran daawade, haddii la dhihi lahay wadamada caalamka oo dhan xuduudahooda hala isu furo, ma jira wadan xuduud gooni leh? Ha isu furnaadaan, ha wada socdaan, ha wada shaqaystaan, ha la isdhexgalo. Ka war haddii sidaa la dhihi lahaa, maxay idin la tahay? Mushkiladaa dhici lahayd, sooma? Dadka lama kala garan laheen, sharciya ma jiri laheen, kala dambeyn ma jiri laheen, colaado badan ayaa jiri lahaa, dhibaatooyin ayaa dhici lahaa. Sababtu maxay tahay? Adduunkii o dhan waxaa la yidhi ha isdhex qaado, ha isdhex yaaca. Marka dadka lama kala lahaan laheen, jinsiyad ma jiri laheen, ma jiri laheen qowmiyad la yidhaahda Soomaaliya oo xuduud lama jiri laheen, sooma? Isku raacsanaha. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkan mar kale, muuqaaladeedii aad iiga barateen cilmiga iyo caqliga iyo maskaxda xambaarsanaya mid kamid ah. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa muuqaalkan, isla markaana idinkula wadaagi doonaa xuduudaha shakhsiyaadka ama xuduudaha la yidhaahda personal boundaries. Sidaan ognahay, bulshada caalamka ama dadka dunida ku nool waxay sii cagacagaynaya in ka badan 7.5 bilyan ayay sii cagacagaynaya. Caalamka ku nool biniaadamkaasi siyaabo kala duwan u nool, qaabo kala duwan u nool, midabo kala duwan leh, diimo kala duwan haystaan, haddana markay noqoto biniaadantinimada waa ay ka wada siman yihiin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa abuuray. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta, shaqsi kastana waxa uu siiyey qiimo gaar ah iyo sidoo kale maxay dabeecada ama waxaa la yidhahda personality, shakhsiyaadka ama shakhsiga gaar ayuu siiyey, ay ku kala duwan yihiin. Haddana waxyaalo badan ayaa jiro ay isugu yimaadaan oo ay ku kala maarmin oo ay ku wada shaqaystaan. Markay noqoto marka waxyaalahaasi faraha badan ay isugu yimaadaan, wadamada caalamka waxay kala leeyihiin sharciyo, dadka waxay ku kala hadlaan luuqado kala duwan, waxay leeyihiin wadamo kala duwan, waxay leeyihiin midabo kala duwan, haddana waa wada nooli. Sababaan maanta usoo qaadanaya maxay tahay ama ahamiyadda uu leeyahay qofka inuu yeeshto xuduud isaga ama xuduuda uu leeyahay ee dadka kale kala dhexeeya inuu yeeshto. Shaqsi kasta ee bini aadama, qof kasta ee nool, waxa uu leeyahay xuduud isaga u gaar ah ee uu kaga xadidan yahay dadka kale. Ilahi subxaana watacaala ayaana siiyey qofka inuu xaq u yeeshto inuu xuduuda yeeshto. Tusaalo kale, xuduudahaasi maxaa kamid ah? Xuduudahaasi waxaa kamid ah xuduudaha la yidhaahda habdhaqanka dadka kale aad kula dhaqmaysid, xuduudaha dharxirashada, xuduudaha maxay ahayd waxbarashada, qofka siduu wax u barto qofka kale uu ka duwan yahay, qofka siduu wax u aqriyo qofka kale uu ka duwan yahay, qofka sida uu u fikiro qofka kale uu ka duwan yahay. Waxaas dhan waa xuduudo uu leeyahay marka loo eego qofka kale ula leeyahay. Macdalaahi, hooyo iyo caruurteeda ayaa xuduudo kale leh, aabe iyo caruurtiisa ayaa xuduudo kale leh, laba isqabto ayaa xuduudo kale leh. Xuduudahaasoo dhan marka sharciyo cad loo dhigo bulshada caalamka, marka xuduudahaasoo dhan shakhsiyaadka qofka xuduudaha uu leeyahay way u caddahay, sharciyada xuduudahaasi u yaala, waxaa imaanayo nolosha in laisku fahmo, nolosha in laisku fahmo, in lais ixtiraamo, in qof walba qofka kale lagu ixtiraamo qiimaha iyo bini'aadanimada iyo dadnimada qofka kale uu leeyahay in lagu ixtiraamo ayaa imaanaysa marka. Laakiin xuduudahaasoo dhan markay noqoto cashir weyn ama waxay noqonaysaa mawduuc weyn ayay noqonaysaa. Laakiin maanta waxaan kasoo qaadanayaa hal ka mid a xuduudahaasi qofka bini'aadamka ama shakhsiyaadka uu leeyahay ee ay muhiim tahay in lagu ixtiraamo, isagana uu tuso dadka kale inay uu leeyahay xuduudo cad ama qawaaniin cad ee isaga uu leeyahay, ama maxay ahayd boundarieska xuduudaha dadka kale uu leeyahay. Waxaan maanta soo qaadanaynaa marka xuduudaha qofka shakhsiyaadka uu leeyahay ee u gaarka ah, qofka shakhsiyaadka u gaarka ah ee ay mudan tahay in lagu ixtiraamo, ee ay mudan tahay inaanan lagu xadgudbin. Xuduudahaasi maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah qofka maxay ahaaday sharaftiisa, qofka akhlaaqdiisa, qofka bini'aadanimadiisa, qofnimadiisa in lagu xadgudbo. Xuduudahaasi waxay soo hoosgelayaan marka shaqsi markaan ka hadlayna jirka qofka ayay soo hoosgelayaan, bodygii ama jirkii qofka in xuduuda uu u yeelo jirkiisa oo xuduudahaasi aanan loogu soo xadgudbi karin qofka jirkiisa inuu isaga leeyahay. Sidoo kale habdhaqanka qofka, waxyaalaha dabeecadda qofka uu leeyahay ee marka gurigiisa jooga, habku u labisto, habku dharka isaga bedelo, waxyaalaha uu jecel yahay gurigiisa, qofka siduu u habaysto markuu gurigiisa ku jiro uu jecel yahay, siduu dharka meelaha uu dhigo, jikadiisa qofka siduu u nidaamsado, qolkiisa siduu u nidaamsado, waa xuduudo isaga uu leeyahay uu kaga duwan yahay dadka kale oo ay munaasab tahay islamarkaana in lagu ixtiraamo oo aan lagu faragashan.
Xuduudahaasi marka aan soo qaadanayna maxaa kamid ah mushkuladaha ugu badan dhibaatada Soomaaliya ama dadkeena Soomaalida haysato? Waxa weeyaan xuduudihii shakhsiyaadka aan kala lahayn. Inkastoo dad Muslim aan ahay xaqiiqdii, laakiin marka aad si u eegto waxaad moodaa diinta inaanan ku dhaqmin. Marka xuduudaha ka hadlaya, Ilaah subxaana watacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay in qofka bini aadamka ama ehelka, dadka markay ehel yihiin, lagu ixtiraamo waxyaalihiisa gaarka. Tusaalo kale maxaa kamid ah? Qofka gurigiisa hadduu kuu ogolan inaad timaadid, inaadan imaanin. Ilah subxana watacaala wuxuu yiri: "Ehelkiina marka aad soo booqanaysaan, weydiista amar in guryahooda aad imaan kartaan. Haddii ay idin diidaana, ha tegina." So sidaa ma ahayn? Ha, waa inaad weydiistaan amar, ka weydiistaan guryahooda inaad imaan kartaan. Haddii maya idin dhahaana, ku ixtiraamo oo ha tegina. Taas maxay kamid tahay? Qofka xuduudihiisi ayay kamid tahay oo aad taqaano. Haddii walaashay maanta ay isoo wacdo oo ay igu tiraahdo: "Waan kuu imaanayaa, suuqan soo aaday, xaafadaada agteedaan imaanaya, soo mari, waan kuu imaanaya," oo aan idhahdo: "Maya, iima imaan kartid," xaq ayaan u leeyahay. Maxaa yeele gurigeyga aniga iskale, waqti la isoo booqan kara iyo waqti aan la isoo booqan karin ayaa jiro. Waa xuduudaha ii gaarka ah ee ay mudan tahay in lagu ixtiraamo, dadka kalena ay igu ixtiraamaan. Gabadha ama qofka biniaadamka shakhsiyadiisa inaad gudagashid isaga oo amar aadan ka helin waa xuduudda qofkiisa. Qofkan xuduudiisa inaad gudagashid adigoo amar ka helin. Maxaa kamid ah? Maanta social media markaad gashid, haddii Facebook aad wax kusoo qortid ama YouTube-ka aan idhaahda aad wax soo gelisid, dad baa kula soo xiriiraya, sooma? Badanaana ragga ayaa u badan qodobkaasi. Markay kula soo xiriiraan waxay kuleeyihiin: "Abaayo, ma kula hadli karaa? Ma lagu qabaa? Xaas miyaa tahay?" Taas micnaheeda waxa weeyaan markaa in ay xuduudahaadii kusoo xadgudbeen iyagoo amarkaa qaadani. Maxaa yeelay gabadha haddii ay social mediaha soo gasho ama social mediaha lagu arka, micnaheeda maa inay nin raadinayso. Haddii ay raadinaysana, ninkay raadinaysa inaad adiga tahay ma ogid. Adiga daf daf ha iska soo dhihin sida dafaagii. Waa khalad. Macnaha waxyaalaha khaladka ah ama xuduudaha laisaga xadgudbo ayay kamid tahay. Kaba soo qaad maanta Soomaaliya joogtaa, waxaad doonaysaa inaad ka gudubtid xuduudda Kenya inaad tagtid ama xuduudda Etoobiya inaad tagtid. Ma iska geli kartaa adoon sharci wadanin? Ma geli kartid. Shakhsiyadda qofka biniaadamkana waa saas oo kale. Xuduudaha qofka biniaadamka uu leeyahay iskama geli kartid ilaa amar aad ka heshid. Waayo haddii gabadha aad doonaysid inaad la hadashid ama doonaysid inaad weydiisid in la qabo iyo in la qabin iyo afaarahaasi, waxay u baahan tahay dariiq dheer inaad usoo martid. Kow, inaad isbarataan, meesha joogto gabadha inaad baratid, inaad isu sheegtid qofkaa tahay, waxaad qabatid inaad u sheegtid, inaad ku faraxsan tahay barashadeeda. Ay muhiim tahay dadka inay isbartaan, ay wax kala faa'iidaan, maadaama bulshada hal luqad ku wada hadlaysa ay yihiin, ama iyadana waxyaala muhiim soo dhigto oo aad adiga ugu bogaadinayso, ku mahad celinayso. Waqti dheer kadib ayaad dhihi kartaa ama aad oran kartaa: "Walaale, su-aal maku weydiin karaa adiga kugu saabsan?" Waa goorma? Marka aad waqti dheer taqaanid ayaad dhihi kartaa: "Maku weydiin karaa su-aal adiga kugu saabsan?" Taas micnaheeda maxaa weeyaan? Gabadha xuduudaheeda waad ilaalisay, sharciyada u yaala ama xuduudda u yaala waad ilaalisay, adigana xuduudahaadii xadgudub maadan sameynin, si wanaagsan ayaad ku gashay xuduudeeda oo sharciyeysan. Taas waa muhiim, dhalinyarada Soomaaliyeed. Tan kale markaan ka hadlo, oo tusaalo kale, in guryaha laiska soo galo, lasoo garaaco iyadoon amar la haysanin, xuduud la-aanta ah, dumarka ayaa inta badan u badan, welibana dumarka wadankii jooga. Wadamadan qurbaha dadka jooga sharci ayaa u yaala guryaha, ama sharci waxaa jiro guud ay dadka bartaan ama dadka caadiyan u ah, oo haddii aad kusoo xadgudubto dowladda lagugu dacweyn karo. Marka dadkii in yar in yar bay ula qabsadeen, ma garanaysaa, sharciyadii. Qofka ilaa aad soo wacdid oo aad ballan ka samaysatid ama maalmo ka hor aad usii sheegtid inaad u imaanaysa mogi, gurigiisa iskama imaan kartid. Laakiin wadankii maanta waxaa ka jiro guud ahaan Afrika dadka jooga inay dadka iska soo dhexgalaan, inay qofka u dhaadhacaan gurigiisa, qolkiisa jiifka in la tago, dharkiisa in qofkii la qaato, waxyaalihiisa gaarka ahaa, shanladii gabadha ay ku shanlaysanaysay, kabihii, wixii in lala xirto iyadoon la weydiinin. Laga yaabo qofka inuu dareemayo cuqdad, inuu dareemayo in lagu xadgudbay, haddana uusan kuu sheegi karin. Markii aan tegey fasaxii hadda ee Kenya aan tegey, waxyaalahan kusoo arkay waxay ahayd albaabkaada qof baa iska soo gargaraaca, garrrr gagag, maxaa dhacay? Waxaasaan rabay, cusub makaa helaa? Maxay ahaday? Qofka dalqa gurigaada kuusoo dabana, jikada usii gudbaya, qofkii fadhigaada iska soo fadhiisana, maanta dhan wuu kuu sheekeyna. Macnaha adigu maa talagelin qofka inuu kuu imaado. Qofka dariska aad tihiin gurigaada ayuu dalaq iska soo leeyahay, wuxuu ku dhaafaya musqushaadii, Kuma weydiisana, wuxuu kuu dhaafayaa qolkaada jiifka. Wuxuu leeyahay xitaa miiskan inta kuma habbooneen, maxay TV halkan maxaad u dhigtay? Waa waxyaalaha khaladka ah ee qofka xuduudiisa loogu xadgudbo. Qofka hadduu kula dagaalamo, xaq buu u leeyahay, maxaa yeele xuduudihiisii ayaad amar la'aan gashay. Marka waxaa muhiim ah marka aad ogaatid inaad xuduudo adiga leedahay, qofkaana xuduud uu kaa leeyahay, inaad xuduudahaada ilaashatid, adigana xuduudahaada in lagu soo xadgudbo aad ilaashatid, aadna dadka xuduudahooda aad ku xadgudbin oo aad ilaalisid. Marka maxaa imaanaya? Wada shaqeynaa imaanayso. Xuduudaha marka dadka waxay kala dhexeyn karaan, saa idin sheegay, xitaa ninka iyo xaaskiisa kala dhexeyn karaan. Maxaan ka wadaa? Haddii gabadha waxyaalaha ay jeceshahay, waxyaalaha ay neceb tahay, waxyaala sida ay u labisato, sida ay jeceshahay inay gurigeeda ka dhigato, hadduu ninka markasta kaga hor yimaado, maxaa imaanaya? In laisku dhaca. Ninka sidoo kale sida uu u labisto, qaabka uu u shanleysto, sida uu jecel yahay stylekiisa inuu ka dhigto, guriga markuu imaado meesha uu jecel yahay inuu seexdo, sariirta meesha ku jecel yahay inuu ka seexdo, waa xuduudihiisa waay. Haddii iyada ay ku xadgudubto, ay tirahdo "May, sidaa samee, aniga gurigan xakuma, sidaa samee", waa qalad, isma fahmaya. Maxaa yeelay xuduudihii wiilkan uu lahaa ay gabadhan ku xadgudubtay, isku dhaca imaanaya. Mar kasta oo xuduud dad kale leeyahay aad gashid, ogow isku dhac baa imaan kara, ogow isfahan la'aan baa imaan karo. Marka waa muhiim inaad kala barataan: anigu maxaan xad u leeyahay, xadkayga intee buu ku egyahay, dad kale xadkoodasi intee buu ku egyahay? Tusaalo kale waxaa kamid ah wax kasta ee dadka kale kaaga imaanaya inaad haa tidhaahdo. Laga yaabo shaqooyinka kale markay noqoto in dadka markay meel isugu yimaadaan ama hoolo ay wada qabanayaan ka dhexeeya guud ay jiraan, wax kastoo adiga lagu diro inaad haa tidhaahdo. Taas waxay culays ku keenaysaa xuduudahaada inay qaribmaan, naftaada inay qaadi weyso mas'uuliyadda faraha badan ayay keenaysaa. Marka waxaa muhiima inaad xuduudo leedahay ood dhihi kartid "May, waxaadan rabin may." Qofka hadduu kusoo waco ku yirahdo "Hadda ma kuu imaada?" inaad tirahdo "May, iima imaan kartid. Maxay ballan maad iga samaysata aniga? May, aniga hool baan qabsanaa, jadwalaan leeyahay, waqtigaan ku socdaa, waqtigeyga inaad iga dhex gashid ma rabo. Haddii aad doonayso inaan wax kuu qabto, haddii aad doonayso inaan ku caawiyo, diyaar ayaan kula ah, laakiin waqti hore iisoo sheego. Waxaa imaanaya ko dadka horta inaan cuqdad la kala qaadan, qof walba xuduudihiisa lagu ixtiraamo oo la ogyahay qofkan inuu maya dhihi karo, haana dhihi karo. Waxaa imaanaysa marka labaad in ay noqoto dadkii ay noqdaan dad, ma garanaysaa, wanaag iyo horumar gaaro. Maxaa yeele qof walba haddii xuduudiisa uu ilaashado, waqtigiisa uu ilaashado, xuduudihii lasaga soo gudbi jira uu xirto, wadankiisa dhexdiisa ayuu wax fiican ka qaban karaa. Taas micnaheeda maxaa marka? Naftaada dhexdeeda ayaad wax fiican ka qaban kartaa, waxbaad baran kartaa, cilmiyaad kordhisan kartaa, waqtigaada baad meel fiican ku bixin kartaa, micno daradii iyo sheekadii iyo meel iska aadkii ayaad ka raysanaysaa. Waqtigaada qiimayso. Marka waxaa marka taagan su-aasha ah: xuduudahaasoo dhan ama waxyaalahaas aan soo sheegnay, mushkuladaha bulshadana way ku dhex jiraan. In gurigaada lasaga soo kaa dhaafo oo lagugu ixtiraamin, in shakhsiyadaadii iyo saad u labisatay lasaga soo kaa dhaafo oo la yidhahdo horta xalwo, horta marka ay khamaarka xiranayso maxay sidaa ugu xirataa? Markasta oo ay soo fariisanayso khamaarkii bay sidaa u xirataa, madax sidaa buu ka yahay, wejigeeda sidaa wey, in laguga mashquulo, xuduudahaada lasoo galo. Macnaha labada qof isku mid ma ahaan karaan. Gabadha maanta idaawanaya, adiga idaawanaysid, sida aad adiga u labisatid iyo sidaan aniga u labisto labay kala taa. Maxaa yeelay aniga xuduudaan lay labis ah, adna xuduudaad leeda labis ah. Haddii xuduudaada labiska aad rabtid inaan aniga u labisto, macquul ma noqonayso. Saad adiga khamaarka ama xijaabka u xiratid inaan aniga u xirto, macquul ma noqonayso, waa kala duwana. Maxaa yeelay aniga waxaa leeyahay shakhsiyaad gooni ah, siyaabo gooni ay xuduudahayga iigu dhisan yihiin: xuduudaha labiska, xuduudaha maxay ahaaday hadalka, xuduudaha maxay ahaaday akhlaaqda, xuduudaha maxay ahaaday socodka, xuduudaha maxay, wax kasta aniga gooniya ii yihiin, waa kaa duwana. Adigana sidoo kale waad iga duwanta. Inaan idhaahda maaha maxay sideyda camal maxay u noqon weyse, sideyda camal maxay ugu labisan weyse, halkaa kan maxay u saari weyse, inaan idhaahda maaha. Maxaa yeelay xuduudahaada adiga aad dhigatay, kuwa aniga aan dhigtay way ka duwan yihiin. Shakhsiyadda iyo dabeecadaha adiga aad leedahay iyo kuwan aniga leeba kala duwan. Noloshoo dhan waa sidaa. Markaa noloshoo dhan waa sidaa. Maxaa muhiima markaa? Si dadka ay isu fahmaan, si dadka ay u wada shaqeeyaan, si dadka ay u wada noolaadaan, si hooyada caruurteeda ay isu fahmaan. Hooyada caruurteeda waa inay fahamtaa ilmaheeda inay ku qasabto ma aha sida iyada jeceshahay inay wada sameeyaan. Markay boundarieska noqoto, xuduudaha markay noqoto, ilmaha asa xuduud samaysanaya, xuduudda u samaysa waa in lagu ixtiraamaa. Marka sidoo kale hooyada xuduudaheeda waa inuu ilmaha ixtiraamaa. Cid kasta, dadka wada nool, Iyo kuwa waxa wada shaqeynta ka dhexayso iyo kuwa wada kulmo iyo kuwa wada shaqaysana saan sheeganay, bulshada waa oceans, bad weyn waay caalamka oo dadka caalamka ku nool iyo dabeecadahooda iyo habdhaqankooda. Marka mid walba xuduudihiisa waa in lagu ixtiraamo. Si aan taa u sameyno, marka mushkuladahan way nagu dhex wareegsanayaan xuduud la'aan tahay, inaan dadki iska dhex galno, inaan shab soo dhex dhahno, inaan qofki iskala hadalno, inaan iska maagno, inaan dadki iska caayno, maxay ahaday, inaan ku mashquulno. Maxaa imaanayso? Ilahay ka fogaanshaa imaanayso, dembiye badanaa lagu gelaya ama dunuub badanaa dadku gelaya haddii qofka uusan diin reebta lahayn, qofka hadduusan akhlaaq wanaagsan uu reebto uusan lahayn, maxaa wixii iska dhex gelaya. Mid kale, waxaa keenayso caadooyinka caadiga ah ee wadankeena dadka aan naga horreey aan ka dhaxalna ayaa keeni karto, oo waxay noqon kartaa la qabsi, waxaad la qabsato ama caado aad la qabsatay noqon kartaa. Laakiin haddii la dhaho marka haddii caadooyinkaas xun aan ku jirno ama habdhaqankaas aan ku jirno, xuduudaha isaga dhaafno anagoo sharci noola siinin, aan isaga dhaafno anagoo ogolaasho u helin, waxaan u baahnaa xal. Marka maxaa xal ah ayaan u gudbaynaa. Marka adduunku wax kasta waxa fiican, mushkulad kasta marka la helo in xal loo helo ayaa muhiima. Xalka muxuu noqonayaa marka? Xalka wuxuu noqonayaa, kow, marka ugu horeyso, marka aad adiga horta isqiimeen, ma tahay qof dadka xuduudahooda iskaga gudbo isaga oo aan ogolaasho weydiin? Isweydii, bug iyo qalin qaado ama warqad iyo qalin qaado. Ogow, amuuro kasta oo aad xalinaysid waxaa muhiim ah number one inaad hadal ka dhigin ee aad qoraal ka dhigtid. Number one waa qoraal. Haddii aadan qoraal qaadanin, weli xalkii ma haysid. Number one waa qoraal. Buug iyo qalin ama buug iyo aan idhahda buug, warqad iyo qalin qaado. Markaad isdul saartid, waxaad tidhaahdaa: horto aniga waxaan xalwo i sheegaysa ma qabaa? Xanuunkan ma qabaa? Xuduudaha aan isaga gudbo anigoon amar haysanin ma qabaa? Kow, dadka guryahooda ma iska galaa iyagoon amar ka haysanin? Isweydii. Shakhsiyadda ama dadka kale marka aan wadada marayo ama aan arko dadka kale, ma i dhibaan oo ma dhaha maxay saan ugu labisan yihiin, maxay sidaa ugu socdaan sida aniga u socdo, ama saamay dhahaan, saamay sameeyaan? Wax kastoo aad daawato dadka ma dhaliishaa? Dadka kale qaab dhaqankooda, hadalkooda, waxqabadkooda, wax soo saarkooda ma dhaliishaa? Ma tahay qof dadka dhaliila ee markasta dadka ku dhegan? Haddii aad tahay qof dadka dhaliila, xanuunkan wuu ku haya marka oo ah xuduud la'aanta ah. Adna aad xuduudda lahayn, dadkana ay xuduudda ay kale ay isaga kaa wareersan yihiin xuduudaha ama boundarieska dadka aad la leedahay.